Bismillah, howlgallada ka socda gobolka Galgaduud waa howlgalladii qorshaysnaa ee ciidamada xoreynta iyo ciidamada qalabka Soomaaliya ay ka bilaabeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Aad ogtahay in cadowga khasaare badan lagu gaarsiiyey, laguna jebiyey, laguna fogeeyey meelaha ay kaga sugnaayeen gobolka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka hadda waxaa dareemaysaa inuu ka gudbay dowlad goboleedka Hirshabeelle una gudbay dowlad goboleedka Galmudug. Waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida iyo dib xoreyntaba iyagoo iskaashanaya ku sugan yihiin hadda deegaanka Masagawaay oo aad og tahay halkay u jirto marka magaalada Muqdisho laga cabir qaato masaafada dheer ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta iskaashanaya ay ka fuliyeen.
Waayahay taliya, sida aan xasuusanno gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa halgan xoogan aad ka bilowdeen, deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaad ka saarteen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo ay ugu weyn tahay degmada Aadan Yabaal. Waxaad u gudubteen gobolka Galgaduud. Gobolka Galgaduud hadda imise deegaan ayaad ka qabsateen khawaarijta?
Gobolka Galgaduud deegaanada hadda gacanta dowladda soo gashay oo calanka jamhuuriyadda maanta oo ka babana neecawda xornimadana dareemaya waxaa ka mid ah deegaanka Mareer Suuley, Bilaquban, Masagawaay iyo deegaano badan oo ay ka mid tahay. Waxaa hadda ciidamada kaabiga ku hayaan sida degmada Galcad, meesha la yidhaha Ceel Dheer, oo ciidamada ay kusii shaqeeyaan mar mar ka dambeyso. Saacadaha soo aadanna waa qaban doonaa insha Allahu tacaala.
Waayahay taliya, bal waxaad inoo sheegtaa inta howlgalka uu socday imise shabaab ayaad ku disheen, imise shabaab ayaa isu soo dhiibay?
Meydkooda waa tirina hadaa dhana tirabeel waaye. Wax ummadda Soomaaliyeed ay ka argagaxaysa waa maxaa yeele waa dhalinyaro Soomaaliyeed lamana habaabiyo. Haddii aan ka hadalno tira intaas leegaan sheegna haddii la dhaho ama dhimashadooda la xaqiijiyo, waxaan dareemayaa in Soomaaliyaba dhalinyaro ku hareynin. Niman badan oo dhalinyaraa inay darogeena u qabto ama maskaxda ay ka bedeleen ama qaarkood inay waarina u qabto ayay dagaalada soo gelinayeen, aadayna ugu baaba'een. Meel kastana meydkooda yaalo, keymaha qaar lama dhex mari karo, quranka iyo dugaagta meesha joogta ee hilbahooda ka dhargay.
Waayahay, inta howlgalka uu socday taliya imise shabaab ah ayaa isa soo dhiibay?
Wallahi kuwa tiro badan isa soo dhiibay. Deegaanada la xoreeyay dhan waa iska soo dhiibeen oo hab ugu horeysa masaajid Cali Guduud, Guulana, Juxaay, Aadan Yabaal, Alkawsar, Albacad, meesha la yidhaahdo Runirgood, Masagawayda hadda aan kaala hadlayna qayba isa soo dhiibtay. Waxaa waa kulligooda wixii soo dhiibay procedureka dowladda la mariyaa, hay'adda ku shaqada laheyd oo sirdoonka Soomaaliya lagu wareejiyaa, iyadaa tiradeeda ku haysa oo wax sax. Laakiin tiro badan isa soo dhiibtay.
Waayahay, ugu dambeyntii qorshaha xiga ee hadda aad rabtaan oo maadaama ciidankan oo aad hogaaminaysay qayb ka mid ah ay gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka dhaqaaqeen, hadda Galgaduud aad ku sugantihiin oo aad gobolkaasi guud ahaan shabaabka aad kala wareegeysaan, qorshaha xiga ee kale intee kale oo idin qorshaysan?
Adeero, qorshahan waa degsan. Inta Soomaaliya qayb ama taako ama cabir ka mida ay ka degan yihiin kooxda argagixisada ah loogama hari doono. Dagaalkan qorshihiisu ma aha in deegaan ama dad gaara is xoreynayana, waxaa la xoreynaya qof kasta oo Soomaaliya oo ku ag nool nidaamkan cadowga ah ee diin iyo dadla dirirka ah ee fasaxaadka ku ah dalkan. Dadka Soomaaliyeedna way ka aqliyeysteen, 15 sano ayay si maalayacni ku dilaayeen, maskaxiyanna u gumaysanayeen, hantidoodana u qaadanayeen. Way ka dhamaatay qof Soomaali dambe inay magaca khawaarijtan dambe lagu baado ama lagu dhibaateeyo. Inta ay khawaarij joogtana waa lala diriraa, meel kasta ay ku sugin waa lagula diriri doonaa.